Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Subax wanaagsan walaalahay qaaliga sharafta badan ee qiimaha badan. Waa subax sabti ah ee soo dhawaada, gacmo furan iyo niyad saafi ah, walaaltinimo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan isku waday inaan wiigan oo dhan aanan kala joojinin fideoyada, laakiin alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, bahal khayr aha iska kay bartay. Ma garanayo ma allerjiba, ma garanayo ma hargaba, waxaan la kala garanaynin oo cunihii iyo sankii iyo anigoo dhanba iska kay xidhay baa igu dhacay. Marka shalayto waaban duubi waayey, waxba waan duubi waayey shalay jamcaha ahayd. Marka maantan insha Allahu tacaala aan eri waa inaan qasab inaan duubo oo aan hadafkii aan qortay aan rabay inaan wiigii toddobada beriba aan wax duubo, bal waa inaan maanta aan maaragtay meesha ka kaco. Marka soo dhawaada walaalaha sharafta leh, qiimaha badan ee gabdhaha Soomaaliyeed nagu xidhan dhammaantiin. Ragga xataa waan soo dhaweynayaa, wiilasha Soomaaliyeed xitaa waan soo dhaweynayaa. Wiilasha Soomaaliyeed walaalahay weeye dhammaantood, waan dhalay, maaragtay way la dhasheen, waa anu dhaxay, yacni cadow lama ihi, cadowtinimo kulama hadlo, waan waaniyaa, waa sidaan jeclaan lahaa inay noo noqdaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka soo dhawaada laftirkiina, waxyaalo fara badan baad ka faa'iidi doontaan channelkayga oo maaragtay wax fara badan ah, khaasatan hooyooyinkan waaniyaa, hooyooyinkan la hadlaa, maadaama hooyadu salka tahay oo salka ka tolonto, reerku salka ka tolmaan, oo hooyadu hadday hagaagto reerka intiisa kale oo dhan ay hagaagahayaan. Ileen gaangaambiyaay waa guri waa haween baa layiri. Hooyadu nimcooyin fara badan bay leedahay oo ku duugan reerka dhan, ayadaa maaragtay uu ku aas-aasan yahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa layiri hooyo faraxsan waa guriga oo dhan oo faraxsan. Hooyadu hadday faraxsan tahay oy dhinac walba ka degan tahay, reerka oo dhanna waa maasha Allah, tabaaraka Allah. Adigana aabaha Soomaaliyeed de waa nimcadaadi. Haddii xaaskaada ay faraxsan tahay oo waxay jeceshahay ay haysato, adiguna waa nimcadaadi, maasha Allah, tabaaraka Allah. Adiguna adoo faraxsan, iyadoo faraxsan bay kusoo dhaweynayo, adigoo faraxsan baad gurigaadii aaba ka noqonayo. Hadday laakiin ay dhibaataysan tahay, cadhaysan tahay, oo iyadoo uur ay cudadaysan tahay, oo iyadoo xaamila ay dhibaataysan tahay, oo iyadoo ilmihii maaragtay naaska nuujinaysa ay wareersan tahay, adigana waad wareersanaan un, kollaba reerkaa ma deganaanayo. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, khaasatan dhaqaalahan ka hadlaa, dhaqaalahan meeshan kaga hadlaa. Soo dhawaada channelka. Hadduu subscribe ku yahay, subscribe ka saaro. Hadduu subscribe ku yahayna, like share iyo maaragtay commentiga. Commentigu waa micno goonihu noo yuu ii leeyahay. Soo dhawaada hooyada Soomaaliyeed ee horta odaygaada, maasha Allah, tabaaraka, horta waa lagama maarmaan intaadana la gaarin inay aad adigu gooni wax u samaysatid oo aad maaragtay inaad horta salka waa hooyada sideedaba. Wax inay la damco, haddii la damco inay wax la seefgareeyo ama wax reerka loo kala yareeyo ama wax loo beeqaamiyo, waxaan isleeyahay hooyada ku wanaagsan. Sida asalka ah hooyada ku wanaagsan. Aabuhu hadduuna xitaa waxba meel geyneynin oo waxba meel kaa qarsanaynin, oo sida ay Soomaalidu u badan tahay naag buu ku guursanayaa, wuxuu qaato uu iga xasaysanaya, xitaa haddaynan noqonin, ragga Soomaaliyeed waxaa uga jajaban inay wax la seefgareeyo ama wax kala la kala reebto ama wax la kala dhigto ama wax meel lagu kala habeeyo ama wax yacni wax kala reebashada ama reerka inay sal loo yeelo, meel wuxuun ay kusoo noqdaan, hooyada ku wanaagsan. Asal ahaanta waa saas wey, hooyadaa ku wanaagsan, hooyada aan dhigaalka lahayn, hooyada aan salka lahayn, hooyada aan reerkeedi iyo gurigeedi iyo biilka loo keenay iyo wax kala nidaamsanin. Waa meeshaas waxaa wey gurigaas hooyada, hooyadaas hooyo waxay wax ka qaldan yihiin, waa hooyo aan hooyo caadi ahayn, hooyo waxaa weeyaan salka aan ka fadhiyin weeyaan. Laakiin hooyada sida asalka ah hooyada kaga wanaagsan xagga dhaqaalaha aabuhu. Marka waa wax asaloo saxa weeyaan. Aabayaal way jiraan, rag way jiraan yacnihii dhaqaalaha ku fiican oo dhaqaalaha garanaya oo dhaqaalaha sida loo dhaliyo garanaya, laakiin markii ay noqoto inay wax hadee gacmaha unbayna horta gacmaha unbay gabdhuhu waxba ku haynin, oo gabdhihii Soomaaliya waxaa laga ilaaliyay dhaqaalihii, inay wax yeelan karaan, inay hanti samaysan karaan. Kii ninkaa Ilaahay u guuriyena hadiiba xataa ay damcdo inay wax samaysato, wuxuu dhihi naag baa tahay, waxba ma qaban kartid. Laakiin haddii yacni fursadaha ay raggu haystaan ay haysan lahaayeen, maasha Allah, tabaaraka Allah, waxaan u malayn lahaa Soomaali maanta meeshan ay taagan tahay inayna taagnaateen dhaqaale ahaan iyo nolol ahaanba. Maanta silcan ay tahay inayna ahaateen. Waxaa ku daliil ahoo aadan iska indhatiri karin, markay Soomaali burburtay, rafaad ku dhacay, waxaa loo baxsaday dhaqaalaheedii waxay ahayd hooyadii. Sideedabana raggu nolosha cusub way ku adag tahay. Sababta ay hooyadu wax walba ay easy ugu tahay inay wax walba hagaajiso, fiiri.
Meel walbay hooyadu adduunka ka tagto, nolosha way iskala qabsan kartaa markaaba si deg dega. Ilaahay umay reero u shaqayso, Ilaahay umay shah meel dhigato, Ilaahay umay wax la fadhiisato, Ilaahay umay tuugsato. Ayadu hooyadu nolosha markaaba way la qabsan, laakiin raggu way ku adag tahay nolosha cusub inta ay kala soo qabsanayaan. Waa inay waqti geliyaan, waa inay wax fiiriyaan. Qaarkood noloshay ka dhacaan, qaarkood way baaba-ahayaanba, qaarkood waxaa laga yaabaa inay balwada iska yeeshaan si ay maskaxdooda u mashquuliyaan. Marka sidaa darteed hooyadu waxay kaga adag tahay nolosha aabaha. Waa haddii la isla fahmo oo aabuhu uu fahmo oo gabadha fahmo oo hooyada fahmo. Marka waa laba nooc ragga: waa tala raac iyo tala keen, tala keene iyo tala raaci. Midda talada dhaha, taladii keena oo reerkii u keena iyo oo asagii hormuud noqda oo wax lagaga dayda keeno oo gabadha ay raacday, iyo mid taladii qaata. Midka aan labadaba ahayn isagu oo Soomaalidu, ragga Soomaalida ay u badan yihiin inta badan, waa meesha aan ku jabnay oo hooyooyinka Soomaalida, caruurta Soomaalida, reerihii Soomaalida ay ku baabeen. Meesha aan ku rafaadnay waa halka. Laakiin inta badan labadaas ay u badan yihiin. Haddii marka tala keeno uu, yani qof talada keenaya uu yahay oo tala keeno uu yahay, taladiisa fiican ku raac, talada fiican ku raac. Weliba waa inaad kabto. Hooyadu hadday talada uu odaygeeda keeno iyaduna ay sii kabto, sii qurxiso, yacni maasha Allah tabaaraka Allah, reerkaas wuxuu noqonayaa reer guuleystay oo dhaqaale ahaan guuleystay oo dhaqaalaha koray. Maadaama dhaqaalaha ka hadallo oo dhaqaaluhu muhiim noo yahay Soomaali haddaan nahay, meesha aan ku liidanay, aan ku rafaadnay, aan ka rafaadnay inay tahay dhaqaalaha oo aan ku jabnay. Meesha aan ku jabnay haddaan wadanka joognana aan ku liidano, ummadda Ilaahay kaga liidano, waa dhaqaalaha. Haddaan wadankan joognana aan dhaqaalaha aan ku liidanaa. Marka dhaqaalihii haddii uu tala kaaga keena, waa inaad adigu intaad ku darta intaa in inka badan, ila inagaa ka maskax aydiyada, xagga aydiyada iyo maskaxda faraha badan iyo in wax la maalo iyo inay wax la curiyo iyo hooyooyinka ku fiican inta badan. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, taladu ku keena talo wanaagsan hadday tahay, ku biiri kuwo kaloo fara badan dhabsii. Hadduu si kale u wado, sida fiican u hagaaji oo maaragtay sidana fiican dhe. Hadduu qof tala raaca yahayna, maasha Allah tabaaraka Allah, talooyinka wanaagsan ee fiican u door oo waxee oo keen dheh: "Walaalow keen, waa inoo sameynayaaye, wadankii waxaa inooga soo qabanayaaye, keen." Maaragtay, maasha Allah tabaaraka Allah, hadduu Ilaahay qof nin wax u dhiibay oo soo shaqaysan yahay oo shaqaysta, ragga Soomaaliyeed qaar ka badan oo kamid a gabdhaha meelay wax geeyeen xitaa war uma hayaan. Markay sidaasoo kale dee weliba ragga ay yihiin ragga tala keenka, tala raaca ahaa, ee gabdhuhu ay markay wax u sheegaan taladooda yeela oo aan gabdhaha yasin oo gabdhaha aan iska waaweyneysiinin. Nin haddaad aragtay xaaskiisa iska waaweyneysiinaya oo taladay u keentay isdiidsiinaya, waa qof maaragtay meel yani wax si ka yihiin wey, qof quman maaha. Laakiin ninka markay gabadhu talada u keento oo taladiisa, talada xaaskiisa hadduu qaato, waa nin wanaagsan oo nin fiican ah. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, talooyin wanaagsan hadduu yacni taladaada uu qaadanayo, talooyin wanaagsan sii ku kab weliba taladaadi iyo wax walba iyo maaragtay keen intaad tiraahdo oo uu adiga hadduu ku yeelo, hanti baa inoo soo qabanayaa dhe, waxbaa inoo sameynayaa dhe, keen dhe. Weliba wallaahi ragga noocaas oo kalea wax walba adduunka yaalla hadduu faraha kaaga kugu shubo xitaa, meeshaad la aadena xageed geysay iyo hantida xageed geysay iyo ma magacaygaad ku qortay, ma magacaadaad ku qortay iyo ma dhahaan. Ragga noocaas oo kale ma dhahaan. Waa rag isdhiibay, waa niman maasha Allah tabaaraka Allah oo isgiijinta iyo qaabdaradan rag badan oo Soomaaliyeed ka muuqata aan ku jirin, ayagoo xataa meel aan oga soconin reerahoodii oo ilmahoodii iyo reerkoodii la jooga unba haddana waxa la yirahda isgiijin iyo maaragtay adeyg bay ku jiraan. Marka qofka beesaniga ee iska ninka ragga ah ee reerkiisa isku dhiibay, ee xaaskiisa isku dhiibay, ilmihiisa isku dhiibay, maasha Allah, wadamadan oo kale rag waxaa jira gabdhuhu kaarashooda ay hayaan oo ragga ninkooda wuxuu soo shaqeeyo dhan gabadhu ay mas-uul ka tahay, oo ma badna, ma badna, sidaan hore u sheegay ma badna, laakiin way jiraan. Haddana kama dhibanin, yani ma dhammaanin ragga noocaas oo kale ah ee maasha Allah tabaaraka Allah, wax walba mas-uulka ka sida dhabta ee ugu fiicanna waxaa weeye reeruhu maasha Allah tabaaraka Allah inay is aaminaan. Marka aan leenahay gabdhuhu waa inay ragga iskaga tagaan, wax qabsadaan, waa xal wey, xalkii weeyaan. Markay gabdhihii ay waayeen Noloshay ku jiraan si ay uga baxaan, dhaqaale ahaan ay ku rafaadeen, ciyaalkii iyaga isku rafaadeen, hadday wadanka noqotay, hadday wadanka noqotoba, wax jikadii dhaafsan ay waayeen, noloshii oon kala fidsanayn. Waa markaa markay gabdhuhu ay tallaabada qaadan, iyagu ay rabaan inay mas-uuliyaddii ragga qaadaan, oo mas-uuliyaddii ragga laga rabay, hadday noqoto in guri la dhiso, hadday noqoto in hanti guud la yeesho, hadday noqoto hanti magurta in la yeesho, hadday noqoto wax ballaaran in noloshii lagu soo kordhiyo, inay gabdhihii markaa qaataan oo inay wax tabcadaan ay bilaabaan wax tabcashadii. Marka reerkii baa loo tabcayaa, meel lalama aadin. Aabihii iyo ilmihii iyo hooyadii waa isku meel. Hadduu marka aabuhu uu isagu uu dana kala yeesho, ma garanayo, oo uu naa kala guursado, meel kale iska aado, taas dee waxaa weeyaan hadduu kasoo bixi kara naftiisa, afar baa loo baneeyey, wuu samayn karaa, meeshuu doona u aadi karaa. Laakiin hooyadii iyo ilmihii asalka waxaa inay wax waasaca ay haystaan oo nolol waasaca haystaan oo meel walboy tagaan ay waasac ku dareemaan. Oo dhaqaalaha ugu xun adduunka Ilahay, dhaqaalaha Ilaahay cidhiidhi nagama geliyo. Ilahay waxaa lagu ducaystaa inuu mid xalaal oo waasaca inuu Ilaahay siiyo dadka. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, tala raac iyo tala keen way raggi Soomaaliyeed. Hooyada Soomaaliyeeday, haddii aad tala keenana hayso, waad guuleysatay oo maasha Allah, tabaaraka Allah, qof nin taladii keenahaya haddaad haysato, adiguna dee aada hooyo Soomaaliyeed oo kartila aad tahay, labadiina tala isku biirsataan, dee adduunkaaba cirkaasaba tegaysaan. Hadduu qof nin tala raaca yahayna oo maasha Allah, tabaaraka Allah, uu taladaad keento uuna kugu diidaynin oona kugu xaqiraynin, ayadana guul baad haysataa. Oo ninkaas waa nin maasha Allah, tabaaraka Allah, labada dhinacba midaad xoorta male, waa nin wanaagsan. Wax allaale iyo wixii maaragtay aad qabsan karto waad qabsan kartaa, heerkaad rabto nolosha waad ka gaari kartaa. Qofka sida fiican wax looga dhaadhicin kara. Sideedana wuxuu ku fiican yahay ninka Soomaaliga ah inuuna adayg xaaskiisa tusin. Sideedaba nolosha, ama Soomaaliya noqdo ama qof kaloo bini aadan ha noqdo, ninku gabadha wuu ka adag yahay, wuu ka qalqalabsan yahay. Waxaa la rabaa inuunan xaaskiisa ayna u dareemin inuu iyada diidahayo, iyada hadalkeeda diidahayo, oo wax walba uu nacahayo, oo wax walba taladii nolosha xataa guud ee noloshii ilmaha iyo gurigii iyo taladii mustaqbalka markay lasoo qaadqaado, hadduu uu nin aad adeyg adkeynayo oo wax walba reject yani isdiidsiinaya hadduu yahay, meeshaas noloshaas waa markaa markay gabadhu tashanayso, waa markay go-aan gaadhayso, waa markay diidayso inay iyadu ay silacan kusii jirto, waa marka ay go-aanka degdega ah loo baahan yahay inay hooyadu qaado oo iyadu markaa isbedel dhaba ay samayso oo meeshaas yacni labada ruux inay isfiirsadaan. Waxaa ka fiican inuu mid aqli yeesho oo tallaabo qaado reerka lagu badbaadinayo. Marka hadda badbaadada markaan leeyahay, reerka guurkii ma aha, meerkii ma aha, furitaanki ma aha, qabitaanki ma aha, waa dhaqaalihi. Dhaqaaluhuna waa nolosha aadamaha. Nolosha aadamaha hadduu dhaqaalo waayo qofku, dadku la waayo dhaqaalo, qof walba laga yaaba jikada inuu dhaqaalo waa la haysta, waa la cunaa, waa la cabaa, yes. Laakiin dhaqaalaha guud ee fiican ee wanaagsan ee dadku inay isla kacaana oo ay wax isla yani isla noqdaana oo ay noloshu kala baxdo oo noloshu wanaagsanaato oo meel walbo aad iska aadi karto oo free aad dareemto ood waasac dareemto oo shaqo keliya aada fiirsanin, oo marka aad rabto inaad semester aad u baxdo oo kaleeto aadan dhahaynin guriga kiradiisiibaa yaa igu go-aysa, oo aadan dhahaynin markaad waalidkaa rabto inaad soo salaanta, aadan dhahaynin bishan lacag ma xageyn ka doonaa lacag, lacag la-aan baanahay. Waa inay noloshu waasac noqoto, waa inuu dhaqaaluhu waasac noqdo. Ilaahay weynaayo waaxidka ahaa waasac, waa inaad waasac ka dareentid. Taasaa laga hadlaya. Hooyadu markaa tallaabada markaa waa inay qaado, waxay ku qasban tahay. Aabihii hadduu tallaabo qaadi waayo, isbedel deg deg oo dhaba inay hooyadii la timaado. Maxaa imaanaya haddii labadii ruux ay isla damaan oo dhaqaalihii isku afgaran waayaan oo isla wareeraan oo tii hooyada ahaydna ay daah iyo bakeeri iyo roogag ay ka baxdo, kii aabahana uuna haduuna xitaa meel kala geynayno, intuu dukaankaa tago uun baco uunu soo aruuri baca un. Ragga Soomaaliyeed bacaa lagu arkay maalayacni aho wax ay bacun inay soo aruuriyaan oo bacun soo hadday hal leeyihiin oo kor u socdaan oy gabadhu wax un bayba ka heli, carruurta wax un bayba ka helayaan. Hadduu intuu midka han kale la dhaho, ragga Soomaaliya han buuley waa midka intuu iska boodo boorsada la cararo, siyaasad galahaya, oo siyaasadda markuu galana ilmihiisi baylihinaya. Kaasaa laga yaabaaba inay wuxuu keena xalaal ama ha noqoto ama xaaraan ha noqotee, inay meelahaas ay gabadhu loo arkay inuu isbedel dhaba sameeyey oo fiicnaaday oo wax quman oo guud, oo haddii hantima guurtaa noqoto, haddii ay noqoto inay reerkii semesterka oo kaleeto caruurtiisa tigidhada ka bixin karo oo wadankii ay ka bixi karaan, taasaa laga yaabaa. Marka labadii ruux maxaa imaanaya haddii ay labadoodiiba ay isbedel dhaba ay la imaan waayaan, hooyadii aabihii isku nooc noqdaan? Waxaa imaanaysa dee reer iska rafaadsan, nolosha iska silcisan, ilmahoodina silic silic usii dhiib, wax laga dhaxlay lahayn nolosha adduunka, role model aan jirin, reer un midna bac la ordahayo bac soo lasoo wado, midna roog iyo qashin lasoo ordayso oo calale iyo balaayo iyo waxaan loo joogin maanta oo dhan wada. Taas marka Sidii looga bixi lahaa, hooyooyinka Soomaalida iyo aabayaasha Soomaalidu waa inay tala qurux badan isla qaataan, tala wanaagsan waa inay isla qaataan, tala aqliyeysan waa inay isla qaataan, khaasatan dhaqaala. Dhinaca kale lagama hadlayo. Anuu kama hadlay sida loo noolaanay qoysasku, sida noolaanayeen, sida laisku fahmay, sida may. Waxaan ka hadlayaa oo ka hadlaa dhaqaaluhu nolosha siduu bini aadanka u kordhiyo, u qurxiyo, ee u macaaneeyo, u hagaajiyo. Rag fara badan oo waxaa jira, maasha Allah tabaaraka Allah, gabadha dhaho, "Go ahead, soco, wax allaale iyo wixii aad qaban kartid inoo qabo, anigana waa soo shaqayn." Guul dhammaystiran bay reerkaa gaarayaan oo gaadheen, maasha Allah tabaaraka Allah. War haddaad xaaskaada free ka dhigtid oo xoolahaada u dhibtid oo wax walba udhib, ma aha micnaheedu intay kacdo inay nin kale kusoo guursanaysa sidaadoo kale, maya. Ilaahayba uma banayn iyado. Ilahay wuxuu u baneeyey halkaa meher, halkaa nin baa Ilahay u baneeyey. Haddii la kala tago waa baab kale, laakiin haddii la kala taga xitaa nin kale xoolahaada siin maysa, awlaadeedii bay siin. Oo hooyadu sida sunnahe dhabta ah, hooyada wanaagsan ee quman ilmahaada unbay siinaysaa. Marka haddaad xaaskaada aada free ka dhigtid oo tiraahdo, "Walaale, inoo soo qabo wax walba, adigu kacanu waa inoo soo shaqeynaya," maasha Allah tabaaraka Allah, waxaa noloshaada isbedeli. Yacni hadda qeyrkaa 10 jeer baad dhaafaysaa. Mar horaaba la yiri, ninkaa xaas fiican ma gaadhid weliga yaalaha, ninkaa curad fiican gaari maysid, ninkaa faras fiican gaari maysid. Marka xaaskaada oday xaas wanaagsan tahay ooda aragtid inay xagga dhaqaalaha ku fiican tahay oo dhaqaalaha korin karto oo guriga noloshiisa dhaqaalaha aad aragto inay wax fiican ka sameyneyso, wax walba oo reerka mustaqbalkiisa ah u dhib. Waxaa tirahda, "Walaale, wax alaale iyo waxa aad rabto inaad soo qabato, eed jeceshahay inaad qabsato ood noloshaada kusoo biiriso, inoo soo qaba, qabso, waan ku aaminay, saa dooni yeel," dheh. Sababta la isku aamini waayo anigu waan garan waayo. Laba ruux oo isqabto oo isku guri joogto waa inay is aaminaan wey. Aaminaada maxaa aamin darada yani maxaa keenahaya in la is aamini waayo? Waxaa keenaysa inuu gabadhii uu ninkii uba diidaba inuu waxba ka dhageysto, hadalba ka dhageystaba, talana ma keenayo, tala raacna maaha. Xagee marka loo socdaa? Xagee la aaday? Gabadha canjeeradii bay soo dubtay, ilmihii bay meesha ku haysa, way u qabaysay, iskooladii bay u kala dirtay, iskuul bay u kala dirtay, jikadii bay gashay, wuxuu keenay bay ku shubtay digsigii, bas. Nolosha intaa wax ka dambaysa male. War semester maantaan aadna, war wadanka hooyaday baan rabaa inaan soo salaamo. Naa lacag mahaya, iga fadhiiso, balaayo hooyadaa kuusoo salaanta, xageen ka keeni? Waaba dhintay, waaba silxay, sidaan u shaqeynay waan silxay oo saxriiray, ma lacag baa inoo kala dhiganto? Waxaa dabka aan ku shubi iyo waxaa kirada ku bixiyo un baan ka dhigaya. Noloshaas ka waran? Ilaah baan kugu dharshay. Haddaad waasicisaan, haddaan waasicino oo noloshii la waasiciyo oo iyadana ay soo shaqadeedii meelaheeda soo tuurtuuratay, soo shaqaysato, adiguna aad shaqayso, ganacsiya la galo, wax laysla galo oo meel wax laysla dhigo. Walaalay, meeshan sida nolosha nolol inoo fiican maaha. Waa inaan wax bedelo, waa inaan sida yeelo. Sida rasmiga ahee dhabta ana waxay ahayd ninka ragga inuu isagu uu arintaas qaato, yoolka, yani goolka inuu isagu qaato, waxaa inuu isagu sameeyo. Hadday dhici weyda, waa inay gabadhi samayso. Si kasta u samaysa, ama adiga ha kaa qariso oo markaa ha ku dhahdo, ha kuu sheegto, ha ku tiraahdo markay meel gaadho. Waana fiican tahay inay hadhow intaad ka kala tuur lahayd, ilan maba rabto inaad meel gaadhidi, intaad ka kala tuur lahayd inay sidaa yeesho way fiican tahay, oo iyadu intay aamusto waxay markaa samayn karto ay soo samayso, kadibna aad aragtid iyadoo wax qab. Ma aha micnaheedu ina iyada keliya iyadoo kuma di. Haddaa intaad tagto dhex degto xitaa oo tiraada, "Shaqoo dhan iyo wax walba waan ka tagay, halkaasaan tagayo, halkaasaan wax idinku qabo," gabadhaad qabto wax walba waaba iyadaaba adigaaba inta Ilaahay ka sokaysa iskaba, iyadii ilmaheedii iyo waxay tahayba iskale, wayba kuu dhiibiba quruxdaadi wey, isagoo wayba kugu faanaysaaba. Waxa iska ilaalinaye noocyada kale u fikiraya waa ragga Soomaaliyeed qaar ka badan oo kamid ah. Marka ninkaadu adaa garanaya, gabadha Soomaaliyeed waa midkee? Matala raacba, matala raaca oo matalada aduu raacaa, mise waa tala keene? Labadaba hadduu yahay waad guuleysatay, maasha Allah tabaaraka Allah. Adiguna doorkaada qaado. Waa midka yani waa gabadha ugu nasiib badan wey ninka haysata. Mid waxaa jira aan talana keenaynin, talana raacaynin, taasna waa ciqaab, adduunka way ku ciqaaban tahay. Markaas adigana go-aankaada adaa iskale, noocaad u dhaqmi karta adaa garanaya. Markaas waxaad qaadani nolosha sidaad u bedeli lahayd, eed wax u qabsan lahayd, eed wax u qaban lahayd, ilmahaada wax ugu qaban lahayd. Hooyooyinka Soomaliya markaa le wax qabsada, nolosha abuurta, wax keensada, wax samaysta keliya ma aha inay ku xisaabtato inay hadhow la kala tegi karo, inay hadhow noloshu isbedeli karta ma aha. Ayagoo la wada joogo, ilmihii iyo aabihii iyo reerkii hooyadii wada joogaan baa isbedel laba loo baahan yahay. Noloshu fakri bay, Soomaalidu fakri bay ka hooseeyaan, nolol silcaa lagu noolyahay, nolol wada masaakiinimaa lagu noolyahay. Marka nolosha waasac waa in la waasacsado, waa in la, maasha Allah tabaaraka Allah, hooyada haysata ninka noocaas oo kale ah, adiga horta waabaad guuleysatay.
Mid doqona ha noqonin oo doqomadan sheegaya ha noqonin, oo ma aragtay ha ka faa'iideysan waayin, oo ilmahaada ha uga faa'iideyn waayin, oo asaga ha uga faa'iideyn waayin odagaada. Waa faa'iido socoto labadaa ninka, labadaa nooc haddaad mid uu kuu yahay, waad faa'iiday, waad.